Dastuur aan 40 cisho ku dhammaanaynin, aan maxaan ku dhaha la midiroortaynin, haddana intii harsanayd miyaa maanta, maxaan ku dhaha, hilfaha loo sii qaadaya? Aad baanu arrintaa ugu adkaanay, aad baan guddoomiyaha uga nasteexaynay. Ka weyn yahay wax 40 maalmood lagu dardaro ama lagu gebagabeeyey.
Dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi, dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaaja idilo hayso, waa dhinti.
Abu waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jiran tahay, baahan hayso.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya.
Muuqaalkan markaan arkay, run ahaantii dareenkaygu wuu isbedelay. Sababtuna wax kaleenta ma ahan in ummadda Soomaaliyeed gaajo ay u dhammaadaan, wax la cun iska dhaafa, wax la cabo oo biyo caadi ah in la la'yahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idin ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Barnaamijkan waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Soomaalidii heer waxaa la marayaa aabbayaal qaarkood inay gaajo u dhinteen, ciyaal yaryari inay gaajo u dhinteen, oo aan ahayn wax la soo sheegayo ee ah itusoo itaabsi. Beddelkeeda taa Madaxweyne Xasan dastuurkiibuu rabaa inuu ku galgasho, isaga iyo ansaxkii la oran jiray. Waxay rabaan inay dastuurkii ku galgashaan. Maanta xalay habeenbarkii dhacdo lasoo dhirindhiriyey baa jirtay. Waxay leeyihiin baarlamaanku guddiyo joogto ah, ahna madaxda si gaar ah qolo kastiba ay barnaamij gaara ay madax uga tahay. Kuwaasi waa diideen, aad bay uga soo horkajeesteen. Waxay diideen inaan maalin lagu dari karin kalfadhigan 40 cisho oo dheeri ah in lagu daro codsaday madaxweynuhu, oo codsigaas wuxuu soo dhex maray ansax, laakiin waa diidey. Dadkiina waxay marayaan heer ay gaajo nafta uga baxdo. Isna wuxuu rabaa bal xilligii loogu talagalay oo isagu weliba uu qabtay oo 1da February ahayd inuu daba marteeyo oo siday ku xanaaqi lahaayeen ilaa waa lala fahmay. Waxaan xataa waxay Soomaali keliya fahantay maaha, beesha caalamka baa fahmay. Inta u tageen Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolyihii samatabixinta waxay dhaheen: "Taga meesha idinku, isagana annagaa keenayna, shuruud kastuu dhigo waxba dan ha ka gelinina, taga." Aqbalkii ay aqbaleen wuxuu isagu rabay inay diidaan. Marka ay diidaanna in uu sameeyo dee muddo kororsi uu sii raadsado, sababtoo ah iyagaa imaan waayey, waa kan qiil buu haystaa. Laakiin waa laga hor dhacay qoladaa beesha caalamka oo aad moodid inay Soomaali xoogaa wax la wadaan baad moodaa, maaqaan say ula wadaane, baa yiri: "War ma diidi kartaan, ogolaada." Caqliga fiyow si uusan ninkani cimri dherer u sii helin. Isla habeenkii maalinkay aqbaleen, isla maalinimadiiba Zoom buu wuxuu la soo galay maamul goboleedyada. Zoomkii waxba kama hirgelin, sababtoo ah qodobada qaar bay isku waafaqeen, qaarna way isku diideen. Inta isku waafaqeen waxa weeye in doorasho la qabto, laakiin xildhibaano inay xildhibaano soo sameeyaan cusub, xildhibaanadaasi ay madaxweyne doortaan. Wuxuu rabaa inuu ka takhalluso raggan hadda meesha jooga. Marka waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug intuu u socdaa inuu taraha weydaariyo. Saddexdaa nin buu rabaa taraha inuu weydaariyo. Waa ku fahmeen taa, waa ka diideen. Doorashadii qof iyo cod iyo golaha deegaankan qabanaynaa baa la yidhi, baarlamaan iyo madaxweyne arrimeedan iyo iska daa, faraha ka qaad. Arrintaa marka ay maqlaan qolyihii, ma garanaysaa, iyaguna maxay yidhaahdeen? Mustaqbal Soomaaliyeed baan nahay, mustaqbal Soomaaliyeedna maaha. Qolyahaas markay maqlaan inay kacaan oo diidaan buu rabay. Shib gambar gaaban bay ugu fariisteen, waaba isgaabiyeen, tuur bay isu sii yeeleen. Waa qarxi weyday sheekadii, waxba nimankii waa ka oran waayeen, waa ka laaban waayeen. Warqad waa kaga laabannay inaanu 1da bisha nimaadno barnaamij no, waaba aamuseenba, liifaday gaabsadeen, qabri baa ku dumay. Haddana mar labaad waa kan fuusadaanu keensaday. Fuusadiina qolyihii baarlamaanka iyagu ahaa madaxda u ahaa, ma garanaysaa, golaha joogtada ah oo baarlamaanka baa diiday. Bal meeshaan dhegeyso.
Dastuur aan 40 cisho ku dhammaanaynin, aan maxaan ku dhaha la midiroortaynin, haddana intii harsanayd miyaa maanta maxaan ku dhaha hilfaha loo sii qaadaya? Aad baanu arrintaa ugu adkaanay, aad baan guddoomiyaha uga nasteexaynay. Ka weyn yahay wax 40 maalmood lagu dardaro ama lagu gebagabeeyey uu ahaa shirkaas oo aanu ku qaatacnay sagaal guddi iyo habdhowraha labaad, 10 maxaan ku dhahday aanu ku qaatacnay. Sagaalka guddi oo imaka halkan toddoba aanu ku taagannahay, guddiga sideedaad Cabdulaahi Cadde gaadiidka iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu matalayey guddoomiye ku-xigeenku. Sagaalkaa guddi oo guddigii joogtada ahaa oo aqlabiyaddiiah ayaanu ku qaadacnay arrintaa fadhigaa maanta, fadhigaasoo guddoomiyaha iyo tiimka shirguddoonku ay soo gudbiyeen in mudaxileedkii kalfadhiga oo dhammaado berri ay ugu dambayso in lagu daro muddo 40 maalmooda, muddadaasoo lagaga shaqaynayo dastuurka dhammaystirkiisa 11 cutub oo nu aragnay inaan hal cutub oo ka mida laga shaqayn karin muddada. Sida ummadda Soomaaliyeed baa la socotaan, dastuurku waa heshiis ummadeed oo u baahan in la isla lafaguro, u baahan in la ballaariyo, aragtidiisa la ballaariyo. Wuu ka weyn yahay wax 40 maalmood lagu dardaro ama lagu gebagabeeyey. Guddoomiyaha si toosaan ugu sheegnay, waxaanu ku nidhi dowlad goboleedda ayaa ka maqan oo diidan oo dowladdan federaalka xubna ka ah, Puntland iyo maxaan ku dhahdaa Jubbaland, sidee doonaysa inaad ku mariso? Markii horeba, aasaaskii horeba, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hal boolihin rig xalaala ma dhasho. Markiisii horeba qaldana oo jujuub ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fadhiday, haddana intii harsanayd miyaa maanta maxaan ku dhaha hilfaha loo sii qaadaya? Aad baanu arrintaa ugu adkaanay, aad baan guddoomiyaha uga nasteexaynay inuu arrintaa ka joogsado oo baarlamanku fasaxiisa galo oo la isu soo laabto oo wixii la lafaguri kara markaa la lafaguro, oo weliba fursad la siiyo shirka lagu baaqay bisha 1deeda nagu soo aadan, in fursad la siiyo oo jawiga la dejiyo, jawi qabow la dejiyo, baarlamankana aan fasaxiisa laga luminin, dastuur aan 40 cisho ku dhammaanaynin aan maxaan ku dhaha la midiroortaynin. Arrimaha runtii nalamuu qaadanin guddoomiyuhu. Sidaa darteed waxay kaliftay guddigani dhabarkayga taagan iyo laba xubnooda ka maqan iyagoo aqlabiyaddiiah inaanu qaatacno oo shirguddoonkii aanu saa ku qaatacno. Ummadda Soomaaliyeedna intaasumaanu dareensiinaynaa inaanay arrintaasi arrin dastuuriyana ahayn, arrin golahu de wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo xeerar buu ku shaqeeyaa, xeerarkiisu ay qirayaan aanay ahayn. Sidaan ku qaatacnayna annagoo adilo ku taagan oo wax saxa ku taagan, wax lagu sii socon karo arrintaas inaanay ahayn, annagoo ku matalayna goloweynaha intiisa kale ayaanu runtii arrintaasaa ku qaadacnay. Idinkuna inaa ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagtaan ayuumaynu halkan u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Guddiyadani waa guddiyadii uu baarlamaanku gebi ahaanba sagaal guddi hoosaad buu leeyahay. Sagaalkiisii guddi hoosaad waa dhan yihiin, hal mid waa maqan yahay, isaguna waa ka goonida ugu dhawaaqay oo waa ninkii Cadde, goonibu ugu dhawaaqay. Guddiga kalena oo sagaalaad guddoomiye ku-xigeenkiisii baa hadlay. Dabcan guddoomiyaha wuxuu la safan yahay barnaamijka madaxweynuhu uu ku carqaladaynayo shirka 1da February. Hadaf kale kama laha, dan kale kama laha. Afartii cutub oo kaleba layskuma waafaqsanaa. Madaxweynuhu in badan wuxuu sheegaa, isagoo suuranaya buu sheegaa, dalka Soomaaliya midayntiisaan rabaa. War maxaa midaynaysaa? Dastuurkii ay ku midaysnaayeen buu afar cunay, haddana wuxuu rabaa intii dambe oo dhan inuu cuno, isaga iyo masiibadaa madow oo la yidhaahdo Axmed Madoobe. Muxuu ahaa? Axmed Madoobe maaha, war muxuu ahaa? Kaa Macalin Madoobe, Macalin Aadan, Aadan Madoobe. Aadan Madoobahaas waxa uu u soo sheego Xasan buu meesha la yimaadaa, ansax weeye buu dhahaa, wax kale ma yaqaan. Guddigii baa shiray, waxay rabaan in lagu daro 40 cisho oo lagu gebagabeeyo 15 cutub. Afar horaa loo cunay, intaa hartay in la gebagabeeyaa la raba. Waxa uu ka hadlaayo oo rabay in la gebagabeeyo waa dastuurkii dhowrka bilood loo fadhiyey, Soomaali cid walba odayaal laysaga keenay, 812 ay codeeyeen, odayaal isimaa leh, nabadoonna leh, ganacsato leh, culimo leh, cid ka maqani ma jirin, xamaali leh, macallin dugsi qur'aan leh, macallin iskuul, cidima maqnayn. Ummaddii oo baa lasoo dhirin dhiriyey oo laysu keenay. Qolyahaasaa awal Waxaan meesha keenay oo intaa awalba qabyu ahaa in wax laga bedeli karo mar, laakiin waxa wax looga bedeli karaa wax laysku waafaqsan yahay. Afartii hore Puntland ma ogolayn, Jubbaland ma ogolayn, Soomaalidu ma ogolayn, Soomaali ma ogolayn. Dhinac markii laga eego ansax iyo wuxuun baa gacanta laysaga taagay, wax loo taagayna aan la garanayn. Haddana sidii oo kale buu rabaa, laakiin ummaddii Soomaaliyeed xaggee bay maraysaa? Dadkii Soomaaliyeed iyagu xaggee maray? Halkanay marayaan, fiiri.
Waxyar muuqaalkan in la daawada.
Haye, waa daawanayna.
Dadkeena gaajo u dhimanayaan, wallahi billahi, dadkeena gaajo u dhimanayaan.
Gaaja i dilo haasho, waa dhintay.
Aabbo waa dhintay.
Hooyana?
Hooyo waa jiran tahay, dhib ahaan haasho.
Gurigii ma yaalaan?
Maya.
Muuqaalkan markaan arkay, run ahaantii dareenkaygu wuu isbedelay. Sababtuna wax kaleenta ma ahan in ummadda Soomaaliyeed gaajo ay u dhammaadaan, wax la cun iska dhaafa, wax la cabo oo biyo caadi ah in la la'yahay oo oon iyo gaajo iyo haraad ay u dhammaanayaan. Madaxdii ummaddane oo gawaari qaaliya oo 50,000 oo doolar joogta ay wataan, guryo waaweyn oo dabaqyo ay degan yihiin, wax naxariisa ay ka naxayaan ummadda ay madaxda u yihiin aysan jirin. In Soomaaliya abaar ka jirto oo dhulkeenna meel walba oo laga taga dad baahan uu baahi iska dhaafa, wax la cun iska dhaafa, wax la cabo la ay u dhammaanayaan, iyadoo la arkaayo hay'adaha waaweyn in sawiradooda loo geeyo, lacag loogu qaato, iska cuno, maaragtay, naxariistii dhana dadka guurtay.
Ninkan dhallinyarada ah, khayr Allaha siiye, wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii Puntland martay ilaa iyo Sool tegey, kadib inuu Muqdisho joogaa u malaynayaa. Ma aha abaartu Puntland iyo dhinaca waqooyi bari iyo bimacnaa gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed bay saamaysay, koonfur iyo dhinac walba. Hadda islaantan hadlaysa iyo waa koonfur. Wiil maalin dhowta lahaa gaajaan u dhimanaynaa, war markaan dhimanno miyaad xabaalaha nagu tuugsan doontaan? Hadda maa wax noo qabataan? Wiilkii lahaa oo koonfur bay ahaayeen, gobollada dhexe meel walba abaar baa ka taagan, gaajaa loo dhimanaya. Madaxweynihii dalkan u dhaartay, nin anugu ma aqaan, Soomaaliya dhan wax ka qaldan yihiin. Kitaabkii loogu dhaartay waxba kama qabanayaba, nimankii waxba kama qabanayo. Waa iska dhaarteen, ummadday u dhaarteen, welina waa soo joogaan, waa taagan yihiin, weli waa sii miciyalisanayaan, weli waa sii miciyalisanayaan. Bal Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh weli waxay u sii dhaaranayaan xil inay sii hayaan, dadkiina baahi bay u dhinteen. Dowladdii finish weeye, adduunkii cay iyo fadeexad baa noo taalla, qarankii intii yarayd oo qaranku sheega ahayd waa la sii burburinayaa oo wakaa iyadoo saa loo qaylinayo. Eeg, sagaalkii guddi hoosaad oo uu ka koobnaa Baarlamaanka Soomaaliya baa maanta diiday. Berrina waxaa laga yaabaa ansax weeye inuu meesha lasoo fadhiisto odaygii Madoobaa belada ah, inuu meesha lasoo fadhiisto. Toddoba iyo sideed xoogaa lacaga la soo siiyey golaha baarlamaanka markii laisku yimaado, imisaa ogolaatay, imisa wax laga dooday ma jiraan. Wax laga gudigi guddoomiyeyaashii guddiga baa yiri ma ogolin, war waxba ku darsan mayno, war ha carqaladayn. Laakiin si kasta uu Madaxweyne Xasan ku carqaladayn karo brogaraamkaas la leeyahay, meesha wax kale la isugu imaan maayo. Qodobada la isugu imaanay waxa weye doorashada muddadeedii sheeg, waa goorma, goormaa xilligii madaxweynaha? Ilaa dhowr bilood baa ka dhiman, 3 bilood baa ka dhiman. Madax goormo weeye? Haye, maalin heblaaye dheh. Waa shuruudda ugu weyn oo la iska rabo doorashadaas. Qodobadan xunxun oo aad samaysay oo dastuurka ka laabo, iyagu waa agayn, laakiin warbal muddada sheeg, goormo weeye doorashada dhacaysa oo aad rabtid inaad qabatid? Doorasho nooc ma ah weye in laga wada hadlo. Isaguna wuxuu ka dhimanayaa, ilaa waa ogyahay inuusan wuxuu xoog ku qabsan karo iyo xoog ku samayn karaa inaysan jirin, wuu ogyahay. Wuxuu rabaa qaab xeeladaysan, xagga ka kici, xagga Axmed Madoobe ha dhawaaqo, Aadan Madoobe, war Axmed Madoobe Aadan Madoobe ha dhawaaqo, balaayo kale, baarlamaanka ha la afduubo si ay u kacaan 1da February. Laakiin nimankaas, nimanka horta muwaadiniin uma aqaanin. Marka dhinac laga eego muwaadiniin maaha nimanka dalka marka lagu soo duulo sinaba aan uga hadlin dalka Soomaaliya. Nimanka mustaqbalka Soomaaliya isku tilmaamaya ee Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid, isku dar, Muxuu ahaa kii qoladaas oo dhan isku dar. Bal waxaad ka baartaan taariikhdooda, waxaan laga hadlayo oo dhan siyaasadda Soomaaliya marka dalka dibadda lagaga yimi 4tii sano oo hadda uu haystay madaxweyne Xasan, 4taa sano xataa burbur inta weerar Soomaaliya dibadda kaga yimi hal mid ay ka hadleen ma jiro, kama hadlaanba, ma khuseeyo, ma khuseeyo. Saasay tahay inuu muddeeyaa sharciya laga rabaa, muddadaasuu diidan yahay. Iyagu muwaadiniinba ma aha oo waa niman cido kale u shaqeeya, laakiin saasay tahay dadkay u shaqaynayeen baa yidhi aamusa, naga aamusa, ninkan meeshaan ka qaadaynaaye wuu galgalanayaaye, galgalashada idinku qiil uu ku fakada ha u samaynina, daaya. Baarlamaankii uu soo dhex galay hadda, bal waa arki doonaa berri waxa baarlamaanka haddii aan la yidhaahdo ka dhici doona, waana arki doonaa waxa uu samayn doono haddii taas ka fashilanto. Muxuu samayn doonaa? Inuu markay tagaan xalina laisugu tagayo inuu meel kale aado oo diyaarad raaco ma aadi karo, sababtoo ah beesha caalamku ka baqaya. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kunteed warsan iyo weersan.